Horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa waxa uu sheegay in uu socdaal shaqo uu ku marayay hay-adaha maaliyadda ee sida cashuuraha beriga iyo kastamka Berbera, isagoo sidoo kale wasiirku xusay inay kulan la qaateen maamulka shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada kala duwan ay wasaaradda maaliyadda iyo dekaddu wada qabtaan. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu ka hadlay in socdaalkiisan uu sii ambaqaadi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo u kuurgalaya xaaladda wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ku yimi Berbera socdaal la xiriira kormeer si aan ugu kuur gallo xaaladda shaqo iyo habsamida shaqadu u socoto iyo waxyaabaha carqaladaha ee laga yaabo inay waajahaan xafiisyadeeda kastamka iyo kuwa cashuuraha berrigaba. Cashuuraha berrigan kusoo horreeyey iminka waan iswareysanay maamulaha xafiiska, waan iswareysanay. Iswareysigayga waxa ka soo baxay runtii inay shaqadu si wanaagsan ay u socotay ilaa imika sidii loogu talagalay, hase yeeshee ay jiraan waxyaabo u baahan in laga taakuleeyo xafiiska si uu shaqadiisa u guto. Galabtana xafiiska kastamka ayaan ballan kula leeyahay madaxda howlwadeennada kastamka si iyana saasoo kale aan u wareysto insha Allah. Beritana Burco ayaan u baxayaa, isna saasoo kale waxaan la kulmi doonaa maamulayaasha kastamka iyo cashuuraha berriga ee Burco si aan iyagana xoogaa lagu noqono siday hawsha u socoto iyo waxyaabaha ay tabanayaanba. Goobta kale saaka soo maray waxa weeye waa DP World iyo hay'adda inoo qaabilsan badda, Somaliland Port Authority, oon iyaga laftooda shir wada lahayn saddex geesooda, qaybta dekedda iyo qaybta DP World iyo qaybta wasaaradda. Shirkaasaanu ka wada hadalay iyada laftigeeda iskaashi si aan u samayn lahayn. Waatan imanka dekeddii ay dhammaadka ay ku dhowdahay, aynu filayno in mataqaanaa badaacadda soo martay inoo badato, sidii aanu isaga kaashan lahayn oo hawsha aanu gudan lahayn baan ka wada hadalay. Waxaan isla garanay inaanu shir joogto ah oo bilaa arrinkaa ka yeelano si mataqaanaa qolo waliba kaalinteeda ay uga soo baxdo. Iminka Burco ma ku egyahay, Burco ku egyahay, laakiin insha Allah gobollada bariga, Laascaanood iyo Ceergaabo, qorshaha way noogu jirta inaan u gudubno mustaqbalka.
Wasiir Sacad Cali Shire ayaa socdaalkiisan waxa uu ku soo maray intii uu joogay magaalada Berbera kastamka cashuuraha iyo sidoo kale xarunta cashuuraha beriga, dekadda Berbera iyo xafiiska shirkadda DP World oo ay ku kulmeen madaxda sare ee shirkaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.